Bismillaah, waa Macalin Jaamac. Waa 2 minute oo keliya, 2 minutes. Raalliha layga noqdo. Calaamadan waa isku mid labadu. Waa mamnuuc marka hore oo gudahana ku leh kalarkaa jaallaha. Waa maxay macnaheedu? Anugu waxaan ula baxay markaan ardayda u sharaxayo "adaa yaabi". Adaa yaabi waxa weeye calaamaddaasi meeshay ku taalle ee aad timaaddo waa mamnuuc, maba geli kartidba, gaadhaan geli karin, wax allo wax geli karaa ma jiro. Calaamaddaa iska eeg, aad ugu fiirso. Calaamaddaasi hadday ku soo horbaxdo, haddii meesha ay ku taallo calaamadda adoo gudaha ugu jira boolis kugu yimaado, yaa weylak aya baya buu yidhahda Swedishku, waa lagaa qaadayaa körkortka, liisanka waa lagaa qaadayaa haf. Iska ilaali walaal, walaalkayga qaaligaa, ma jecli inay dhibaata ku soo gaadho. Soomaali ayaynu isku nahay, iska ilaali calaamaddaa. Waxaan ula baxay maxay? Luqadda Soomaaliga waxaan ula bixiyey, ardaydayda way wada yaqaanaan, "adaa yaabi". Waa isku mid labadu, mid keliyaa ku filan. Meesha calaamaddaasi ku taalla sidaasi ha gelin, gaadhiga ka ilaasho. Waddamada Yurub haddaad joogto, kolley sharciga Sweden iyo ka Yurub waa isku mid, waa lagaa qaadaya. Aad iskaga ilaali. Aad baan idin salaamaya, baaraka Allah fiikum. Saare Dheeman, waan ku salaamay, baaraka Allah fiik. Inta kalena waan idin wada salaamayaa. Allah idin barakeeyo, wakhti badan idinkama qaadayo. Wabilaahi towfiiq. Iyo halkaana waxaynu kaga baxaynaa barnaamijkeennii iyo brogaraamkii yar ayaan soo diyaariyey iyo calaamadda oo magaceedu tahay "adaa yaabi", ama waxaa la yidhahdaa mamnuuc alla förbjud. Swedishka waxa lagu yidhahdaa mamnuuc alla förbjud alla dee waaba baabuurba ma geli karaba. Förbjud alla bilar baa la yidhahdaa, mamnuuc bilar, wax gaariba ma geli karo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku dhaafayaa calaamadayda magaceeda la yidhaahdo "adaa yaabi". Waa inaad iska ilaalisaan, walaalahayga qaaligaa. Waad mahadsantihin.